Maxaad kala socotaa sheekada gabadhan? Waa maxayse qiimaha runtu? Ibtihaal Abu Sacad, gabar qurux badan, caqli badan, kana dhalatay Morocco. Waxa ay ka qalin jabisay jaamacadda Harvard oo ka mid ah jaamacadaha ugu waxbarashada fiican caalamka. Waxa ayna shaqo qaaliya ka heshay shirkadda Microsoft, gaar ahaan qaybta garaadka macmalka ah. Laakiin maxaa khalad ah? Ibtihaal waxay ogaatay in shirkadda ay u shaqeyso si toos ah u taageerto Israa'iil una adeegto ciidamada burburinaya shacabka reer Qasa iyadoo adeegsanaya garaadka macmalka ah. Markii xafladdii 50aad ee Microsoft la qabanayay, iyadoo Bill Gates iyo dhammaan madaxda sare fadhiyaan, ayay Ibtihaal istaagtay oo tiri, iyada oo aan cabsanayn, iyada oo og khatarta ay wajahayso, waxa ay si toos ah u wajahday agaasimaha qaybta AI Mustafa Suleymaani. Waxa ayna tiri, "Waxaad adeegsanaysaan in garaadka macmalka ah u adeegsanaysaan wanaag, laakiin waxa aad tihiin kuwa gumaadaya shacabka reer Qasa. Microsoft waxay caawisaa isirsifaynta." Erayadeeda ayaa qabsaday baraha bulshada. Dad badan ayaa garab istaagay, kuwo kalena waxay la yaabeen geesinimadeeda. Laakiin xafiisku waxa ay ka saareen xafladda. Shaqadeeda 3 sano iyo bar ahaydna waa la joojiyey. Laakiin Ibtihaal ma noqon qof laga adkaaday. Waxa ay dooratay damiirkeeda, waxa ayna diiday in laga dhigo aalad lagu burburinayo dadka. Ibtihaal Abu Sacad magaceedu wuxuu noqday astaan u taagan geesinimada, damiirka iyo codka kuwa aamusan. Qof walba wuu hadli karaa, laakiin ma ogtahay goorma ayaa la dareemayaa? Waa marka aad runta sheegto xilliga ugu qiimaha badan.